Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo dib loogu eegayey mashruuca maamul daadejinta Somaliland ee loo yaqaano JPLG. Kulan ballaadhan oo ka dhacay hoolka xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa kasoo qayb galay dhammaanba hay-adaha dowladda ee sida gaarka ah mashruucan u filinayay, iyadoo oo gundhiga mashruucanna hirgelintiisa sagaal wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha Somaliland ee ka jira gobolka Awdal laga hirgelinayay. Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayuu kulankani daahfuray ayaa ka waramay, faahfaahina dheeraada ka bixiyey waxyaabaha uga qabsamay mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga, waxaana uu ka waramay in wax badan uga qabsoomeen dowladda hoose ahaan.
Ahaantii mashruucan JPLG-ga eed leadingka u tahay, madaxweyne ku-xigeen, waa mashruuc ay mahadisay degmadu. Marka aan xaqiiq ka hadlayno, nolol nooga horraysayna ma jirin, haddii ay tahay dhinaca aqoonta, haddii ay tahay dhinaca isla xisaabtanka, haddii ay tahay dhinaca mashaariicda, haddii ay tahay fahanka waxqabad iyo isfahamsiinta bulshada wax loo qabanaya dowladda hoose. Waa mashruucan mahadinay haddii aan nahay dowladaha hoose degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamul daadejintii waxbarashada iyo caafimaadka, run ahaantii waa kuwan hay-aduhu fadhiya. Horta mashruuca maamul daadejinta caafimaadka waxaan nahay degmada loo soo qaato modelka.
Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo qaarkood halkaasi ay ka hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada, caafimaadka iyo ciyaaraha ayaa ka waramay siday uga hirgashay maamul daadejinta gobolka Awdal.
JPLG-ga ama dowladda hoose waxay annaga wax nagala qabatay garoonka oo dumay 70 mitir oo u dambeeyey dhismaheega, dowladda hoose naga kabtay. Biyo xidheenkii laga xidhayay biyihii garoonka soo gelayey oo isaguna in gaadhaysa 50 mitir ah waxaa xidhay dowladda hoose.
Qorshe ay championku hayaan oo ah sanadkaa waxa la qabanayo, wixii la qabanayay, waxyaabaha ay ka mid yihiin sida extensionka iyo ay ka mid yihiin muxuu ahaye dayactirka iskuullada, way noo qabsoomeen oo waan uga mahad celinayaa dowladda hoose iyo mashruucan championkaba, muxuu aha maamul daadejintaba. Kolley waxyaabaha aadkaanu xagga waxbarashada markaan nahay, laba shay baan aad u doorbidayno intaan joogo weli maan arag, waa xagga wacyigelinta oo xilliyada dugsiyadu ay galayaan loo baahaya in ardayda lagu dhiirigeliyo inay waxbarashadu markaa ay muhiim tahay.
Dhismayaal fara badan oo ay ka mid yihiin rehabilitationkaas iyo MCH cusub oo dowladda hoose ay nagala qayb qaadatay ayaa jira. Dhismaheega iyo runtii taakuliinteedaba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa, laakiin pointskaas in iyada laftarkeega hoos loo eego ayaan anagu recommend garayn lahayn. Aad iyo aad baad umahadsantiisa.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenno iyo wasiirada ay wada shaqaynta leeyihiin mashruucan JPLG-ga oo kulankani qayb ka ahaa ayaa waxay sheegeen in wasaaradaha laamaha dowladdu sidii looga baahnaa gobolka Awdal ayna uga fulin. Ugu dambayntii kulankani waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kadib markii uu warbixino dheer uu ka dhagaystay mas-uuliyiinta wasiirada iyo isku-dawayaasha laamaha dowladda, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu dardaaran u soo jeediyey dhammaanba wasaaradaha dowladda ee gobolka Awdal iyo xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaan ii muuqda in degmadii Boorama ay arrintii maamul daadejinka intii taalkeeda ahayd runtii inay meel fiican marinayso. Ujeeddada mashruucan gebigiisa loo ay maaratay loo bilaabay ama aasaaskiisu ahaa ama 10-kaa sana imka dhammaaday, laba phase buu ahaaba: weji koowaad, kii labaad. Labada weji waxaa ugu muhiimsan lahayd waxaa layna barayey in kor loo qaado tayada iyo aqoonta dowladaha hoose, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay shaqaalaha dowladdaba, dowladda hoose ka mid labadaba, si loo baro, maadaamaan ahayn qaran burburay oo wax badan naga soo maaratay naga soo burburnay dib u dhismaya. Waxaa laga soo dhisay salka qaabkan loo wada shaqaynayo, qaabka adeega loo bixinayo. Saddex degmaan yaa lagu tijaabiyay kal horeba aan ka soo marnay, waa sanadkii labaad waxaan maraynaa.
Boorama, Berbera iyo Burco yaa lagu bilaabay. Saddexdii degmo runtii imika aad bay hawshooda waxbarashada horreysay, caafimaadka inuu ka daba yimid, saas leegisna in isna qaybta hoose ay lagu soo wareejiyo. Waxaa markaa loo socdaa inay ilaa macalinka ilaa dugsiga waxa la dhahaa waxbarashada hoose la dhahaa, hoose dhexe la dhahaa, inay la wada wareegaanoo macalinka dee uu meeyarku xukumo iyo deegaankiisu xukumo, oonan laga sugin inay maarata caasimad iyo dowlad dhexe meel sare laga sugin iyaa loo socdaa. Ninka guriga uu seexdo sanadka dhan waxaa laga rabaa hal mar baa laga rabaa ardiyadda. Taasay nagu dhib baad mooddaa in dadkeena ku dhib noqoto. Marka dadweynihii waxaad mooddaa cashuurta ku dhegan yihiin iyo golayaashii deegaanku mooddaa inay wax kale ku mashquulsan yihiinoo hawsha ay lahaayeen inta badan kaga mashquulaan dhul iyo balaayuna wax kale ku mashquulaan. Waxaa loo baahan yahay culaysyo badan bayna saaran. Magaalo waxaad ku qurxin kartaan markaad dhaqaalo soo saartaan.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.